Sirteedoo dhan hayaa waa Liibaan. Haddii cidi sir hayso, sire aanan sheegayn baa jiro, qaar haddaan sheego aad dawakhaysaan oo paracetamol doonanaysaan. Su-aal kale.
Waayo caaqli, dadka kale inta ay soo diyaarinayaan horta aan mid dhex marsade iyo la galaaba qorsho muurka. Caaqil, waxaan ku weydiinaynaa dadkii
Laakiin miyaydaan maqal 7 sano inay Heega kolba sir soo daynaysa Liibaana oo qobqaca? Markaa Huuba maxay soo dayn? Huuba waxa ay soo daynaysaa maxay tahay? Waxa ay soo daynaysaa Huubo maxay tahay? Waaba intaas.
Waay caaqil, su-aalahan ku weydiinayna waxaa ka mid ah muhiimka in xukuumadda golihii wasiirada ee sugeygeyska ahaa almacnu amba fadlan igu dar, waa si aad magacii aad u bixisay iigu dartay. De golihii wasiirada waa iska ogtahay waxa lagu qasbay amba cid kastoo xilka haysa xukuumadda oo xisbiyada kale ka socotay waxaa lagu qasbay inay xisbiga ka mid noqdaan, maadaama dee taageerayaashii xisbigaba ay shaashada ka baxeen oo la waayey. Halkaa yara tataaba, caaqil.
Su-aasha igu celi, telefoon kale igu jiray.
Caaqil, waxaan kugu celinayaa taageerayaashii xisbiga maadaama la waayey saameyntii xisbiga, dadkii la socday, dadkii dee kusoo tiiriya tacaba beera ay shaashada ka baxeen 80%, xisbiga laftigiisa, xisbiyahankii xisbiguna aanay xilalba ka helin dee midhimidh dee mooye, dadka kale fadal igu darbay hayeen iyo dad gacanta la hayey, dadkii gacanta la hayey maanta in la yidhaahdo lagu qasbo magaranaysa xisbiga soo gala, amba xubnihii ka ku darsaday ha noqdo, amba xubno Kulmiye ka socday ha noqdaan, amba kuwii dee magaranaysa odayaashu keensadeen ha noqdaan, in lagu qasbo xisbiyada, xisbiga qasab iskaga xaadiriya, haddii kale xilalkan dee magaranaysa iska qaadayna. Halkaa bar yaro taataabo.
De horta kuwaasi xisbi maaha, waataan idinku waa kuuli waana yoomiye. Beritole yoomiyo hadduu meel kale ka bilaabmo waa loo yeedhaya, mushaharka ciris iyo mushaharka badan loo helo, dee way imanayaan. Caawa ina Xaashi hadduu yidhahdo la dhaqaalaan soo helay oo membershipkii baa la ururiyo, xisbinimadii baa la taageero, dibaddii iyo gudihiiba waa laga taageeray oo anaa la taliya ku haya, dee hayar bay iyagu wareegayaan. Xisbigan waan ka tanaasulo, kanaan tegay weye. Waa yoomiye. Yoomiyahana dee meelba meeshay ka mushaar badantay baa tegaysaa. Oo dee waxa weeye xoogsataa tahay. Marka xoogsatada halkan inaga dhig, laakiin dadkii xisbigan soo saaray dibadday ka joogaan. Dadkii markii la waayena wataa warqada daalaadhaca meesha gagada cidlada laga qoray, xafiiska cid kasoo xaadirta markii la waayey, deetana dad baa la eriyey. Xisbi dhan oo dadkiisii yidhaahda waan eriyey, dhammaan ciddii guddoomiyayaal ahayd oo dhan waan daadiyey, waan eriyey. Dee waxay kutusaysaa in lixdii gobol ee Somaliland iyo qaaradihii dibadda in ayarun la daadiyey. Dee daadintaasna dadku iyagaa marka hore xisbiga daadiyey, xisbigaa marka hore dadka daadiyey, dadkuna xisbigii bay daadiyeen. Deetana waa kaa iyaguna yidhi haddana mar labaad baanu daadinaynaa. Deetana waa daaladhaca siyaasadeed iyo dawakhaada.
Waay, waaba dadka kalena aan u yara dhiibo. Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Cabdisamed. Cabdisamed oo siidaa sudaa. Waay, Cabdisamed, ma joogtaa? Waay, waa yara maqay, aan ka socdo. Waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Nimcaan. Nimcaan, Nimcaan oo siidaa.
Shaqaan gacanta ku yar haya, yar dhaaf.
Waay, aan ku dhaafay adigana. Waay, Cari Dhaafo, ma joogtaa?
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Siidaa.
Waay Liibaan, waxaan weydiinayaa maanta waa inagan arkaynay ninkii guddoomiyaha xisbiga Wadani qoraalku soo saaray digreeta uu leeyahay wixii xil xisbiga ka hayo dhanba waan wada casilay. Ma la odhan karayaa waa bilowgii la filayey khilaafkii halkaas uu ka dilaacayey ee in badan loo nuglaa oo ay laba garab kala ahaayeen Khadar iyo Jaamac iyo Xirsiyo?
Huuna horta maxaa la isku khilaafay? Maxaa la isku khilaafaa? Iyo taariikhda Somaliland dee 30 sanay Somaliland dhisnayde oo dhowr iyo 20 sano way ka badantay intii xisbinimadu soo jirtay. Miyaad aragtay xisbi yidhi dhammaan dadkaygii waa wada dareeriyey? Dad la dareeriyaaba maba jiro. Eeg, dad la dareeriyaaba maba jiro. Maxay tiri islaan la dhacay ama caytantay ama habaartantay? Dee ama caytamaan ama habaartamaan ama warqad ha qoraan oo ha yidhahaan dadkii baanu dareerinay. Wixii dhexdooda yaalla dadku daweyskoogiyo ninkan inuu meel dee cidlaa iskaba fadhiyo. Deetana cidladaba waxa kasii weyn haddii guddoomiyenimadu qiimo ugu fadhidee, guddoomiyenimadaana de waa la iska dul sharaxaya mar labaad. Markaa isagii baa kadaabad shaqaya.
Laakiin dee maxaaba la eryi baan ku yiri. Taariikhda kamay dhicin in xisbi yiri dadkaygii oo dhan dibaddaan u dareeriyey. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland kamana dhicin, mana ka dhici doonto. Laakiin de waxa weeye dadkii baa nacay xisbigii. Qof raba oo Somalilanderi wallahi inaan jirin. 99% Garxajis baa xisbiga xoolihiisa iyo maalkiisa iyo tacabkiisa ku baxay. Qof Garxajisa oo saaka wadani rabaa ma jiro. Xataa ka mushaharka qaataan wadani rabin oon qiimo dambe ugu fadhiyin. Eeg, filin dhammaaday qofna iyo tigidhu goosanin bay shacbigu taagan yihiin. Markaa filin dhammaaday cidina tigidhu goosan mayso. Filinkaa waa la akhristay, wuu gubtay. Xukuumadda xidid iyo xigaal, Cabdiraxmaan Cali Abakor, waxa weeye waktigaasi wuu dhammaaday. Wadanina iyaga waxa weeye gooda weyn buu ka degay. Waa waqti waa wax dhammaaday.
Ma la odhan karaya waay su-aasha labaadna weydiiye walaal Nabiilow. Ma la odhan karayaa Liibaan laftigiisa mucaaradna ma muxaafadna ma aha, cid aan Somaliland ahayn baaba isticmaalayso, burburka Somaliland buu ka shaqeynaya, ma la odhan karaya Liibaan?
Horaan u maqlay, horaan u maqlay. Xasan Sheekh baa soo hogaaminaya, nabad iyo nolol baa wada qoladan muxuu ahaa wadani iyo ciro iyo ayuu Xamar uga dilaalaa, labada dhinac buu ka shaqeeyaa. Dee markaa wax hore loo maqlay, eeg, war la haya xise male. Wax hore loo maqlay filin dhamaaday tigir ha goosan, waa ereygaan ugu jecelay oo dadkan wixii oo dhan ba isku soo koobaya. Markaa filin dhamaaday tigir ha goosan, I hear it all, horaan u maqlay bay tiraa gaaladu. Inaga daa waxa halkaa iska dhig, meel kale la qabo.
Waay caaqil, malays odhan karaaba xisbiga wenigii maalmo dhowta yara falanqayno, wenigii sheegnay Xirsi iyo inay iska hor iman doonaan Ciro. Xirsi laftigiisu waa iska dictator oo dee adeerkii oo kama xidhin. Ma dhici kartaa inay Xirsi iyo Ciro isqabsadaan oo dee saadaashiina waa lasii waynu saadaalinayna?
Dee horta isqabsashada muxuu soo kordhinaya Xirsi?
Xisbiga in la isku qabsado oo iyo hadhow
Dee maxaaba la iskaga qabsan buu kordhinaya? Eeg, laba qofoo reer raagaa iyo isaga weeye. Marka de maxaaba la isku qabsan? Halkan kalena xukuumad baa ka dhisan dee. Marka isqabsasho ma jira, waa tii ay runta loo sheegay.
xaggan iyo Xagganba seega caaqil miyaanu kaga dhigi karin oo magaranaysaa aanu odhan karin?
Maya, dee wuxuu dambu horta hadhow samaynaya mooyaane. Dee kan waa loo quuskooyey habeenkii la yidhi Ciraa mar labaad sharaxaya, marka dambena ururadaa furantee. Marka eeg, waa kaasi mar horaa loo quuskooyey. Wuxuu yidhi
Caaqil, hadday bilaaba dhacdo oo isqabsadaan, talo gartooda ayaa geli kara ayaad u malaynaysaa? Xirsina waad iska ogto.
Ciidana geli maysa, meelahaas unbuu tegayo. Sirayba buug buu ka qoray, dekana buug buu ka qori. Ilaa isbuu hayaa sirta intaanu hayno xoogay waa ka hayaa.
Caaqil, ma ka qaadi karaa baad u malaynaysaa? Xirsi waa yaqaanaa, waa jabhadayn karaano dee xagga jabhadahana waa ku caano, waa yaqaanaa odag wey. Miyaanu jabhadayn karin haddii lagu qabsado wixiisa?
Dee filinkii jabhadda waa tii la akhristay oo Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey. Marka xataa ana iyo Hamaan buu odhanaya, manigood buuri la timi, aniga baa 13 BKM iibiyey, Cali Abakor dirsaday iyo Cabdilaahi Culisooge. Marka buurgale dee buur looma galo.
Gaadhiga kurka jari karin, ninka la idhaahdo Xirsi wixii see rabta muuna kurka jari karin.
Maya, waayo Habar Jeclo way raaci lahayd dee, laakiin xisbi bay leedahay iyo nin bay ku daba fayshay. Marka dee buurgale cidina buur u geli mayso. Su-aal kale.
Waay, bal waa eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigu waa soo dhow waay, iyo waqtiga da waa iska ayaa Iyo siidaa iyo Mukhtaaro siidaa suda.
Nabiilow. Caaqilka waxaan weydiinaya horta buuggan goorta soo baxayo inuu nooga yara taataabto waxyaaba kamid a ciwaanka uu ka qorayo insha Allah.
Yaa maxaa tiri?
Waxa buug buug dee
Buuggan buugga uu caaqilka qorayo.
Buugga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan waa kuma, xukuumadda xidid iyo xigaal, Cabdiraxmaan Cali Abakor waa kuma. Buugga halkaasaa la yidhaahdaa de, waana inta.
Goortu soo baxayo iyo waddanka saad usoo gaadhsiin karayso alle weyna weydiin inama yalaba la xayiray berigii.
PDF baan kusoo gaarsiinaya bilaasha. Aniguna maba aqaanaba businesska, kama ganacsado social media. Markaan aqaano kama ganacsado halkan TikToka kama ganacsado, Facebooka kama ganacsan jirin, catalaaga dad dhaqan waxaa ma aqaana. Anigu hadaf baan leeyahay, warku inuu dadka gaadhoon baan jeclay. Marka PDF bilaasha online baad galaysaa, bilaash baad ku akhrisanaysaa PDF, waana laysu wada diraya. Marka buug bilaashaba weeyaan, lacagba maaha. Halka marka wuxuu kusoo gaadhiba Online baa isugu diraya.
Waay. Horta Waay, horta caaqilku wuxuu noqday
Amazonna waan soo gelinayaa deetana dee Amazonna bilaash baan ka dhigaya. Waxaan leeyahay bugaagta freega baan ku daraya, linkigun baan Facebooka idin soo dhigaya iyo janaaladayda. Deetana Qof waliba waa akhrisanayaa. Anigu sida xukuumadda looga
Xitaa Liibanow, qofkii dee daabacaya waa u furan tahay, waa inuu ku xusaa uun adigu inaad buuggan adigu leedahay. Sidee say dee ila tahay aniga yaa.
Maya, waxba yaan lay xusin. Eeg, muhiim maaha. War dadka magaca daydee maba yihi, dadka suudhka xidhee safka hore galana maba yihi. War muhiimadda waxa weeyaan in la akhristo un wixii realityga meesha taallaa. Hadhowna dadku iyaga isweydiinaya qofkan xaw ka keeno, dee Liibaan baa qoran baa la odhanaya, waa buuggii hebel buu soo xigtay.
Waay caaqli, dee su-aaluhu kolay tole dadka kalena waa siin doonaa, laakiinse maanta waa iska ogtoo dee xukuumadda maanta joogta horta xisbiga keliya macaaridka waa adigoo dadku dee si ay wada sheegayaan amba social media aad ka dareemayso, amba dee dadku ay wada sheegayaan, amba ay dee aanu arkaynaba, dee Liibaan baa soo istaagay weeye kelmadda ugu hadalhaynta badan social media ku jirta, amba dadkii de falanqeeyayaasha ay falanqeynayaan oo xisbi Liibaan, xisbi Liibaan waa xisbiga keliya macaaridka baa layidhi, oo dee xisbiyadii kale dee iyagu buul baa ku dumay. Waay, aan ka gudubno maanta.
Cabdiraxmaan baa sameeyey laftiisa, Cabdiraxmaan Cali Abukar baa sameeyey oo yidhi 70 oday oo Garxajso qamaamuurtii reer Londona ayuu ka yidhi Liibaan waa xisbiga afraad ee qaranka. Marka dee waaba erey halhaysoo caadiyo jirta. Marka xisbigan waa xisbiga afraad ee qaranka.
Waay, maya, xisbigaas waa xisbi jira, waa saameyntiisu leeyahy. Waay, balansiiyo Cabdisamad ma joogtaa? Sudaa odayga Cabdisamad khadkaa ka xun baa loo malaynaya. Waay, aan dhaafo hudii shay wax su-aalah. Waay, aan ka gudbo Nimcaanow sii daa dadka way seexda. Waay, aan dadka
Waxaan weydiinayaa Liibaan ee caaqilka, hal su-aal baan weydiinaya. Waxaan leeyahay aayad qur'aan ahayd wamaa asaabat min musiibatin fabimaa kasabat aydiihim. Liibaan, markaa waxaas waxaad kasbatay ood xisbigii hore talada dalka hayay aad ka kasbatay, soo ma hadda waxaa maanta xisbiga Wadani aad haddana kaga cabanaysaa wixii hore dee?
Eeg, waa rarta raggii ka waaweynaaye Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo kuwii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland baa Xamar geeyey. Deetana markay shaqayn weyday dee dib bay isaga soo noqdeen. Haddii horta cid qalad galayso, qaladkuna dee adduunyada uu ka dhacaa. Marka annagu dadka quluubtooda maanaan baadhaynin, raggaasina Xamar may baadhaynin. Hogaamiyaal waaweyn Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale anigu la mid ahaa reer Garxajis la yidhahdo taarikh xumaan ka meydhayay, isagana dee quluubtiisa anigu maan akhrisan. Qaladna dee markuu dhaco ee qarankii laga galo, Garxajisna nimaan u qalmin aan safka hore la galo, dee waa anigii baaba ka soo noqdo kule, waaba xidid iyo xigaal, socod iyo socdaal, ceeb iyo fadeexad iyo qaar wax kaloo badan oo aanaan halkan ka sheegaynin. Su-aal kale.
Waay.
War may maqlaysaa, Nabiilow?
Bal haye, sii daa, sii daa.
Hello.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Allahumma salli ala Maxamed. War caaqilka waan salaamayaa iyo akhyaarta kale dhammaan iyo dadkayna dhegaysanayaba. War caaqil, nin baa lagu xidhay Jaamica Gaabuush baad sawirka ka qaado weriyaah oo Gabiiley lagu xidhay. Waayahay, nin kale oo Suldaan Jiib la yidhaahdo SNM-ta ahaa oo Habar Jecla oo Axmed Faaraxana Burcaa lagu xidho. Waxaa lagu xidhay isna maxaabiistii baad ka hadasho tidhi maxaabiistii miyaan la doonayn? Haddii ay ninkaas waxaa lagu xidhay keliya maxaabiistii, war miyaan la doonayn arrin laga lahayn mise waa la iloobay? Waa Suldaan Jiib. Ninkaas waa jiibkii wuxuu waday esna markay soo gashay ay Burco, waa ninkii ridaha ka ahaa ciidanka ina mirewatay ay galay Burco. Hal jiib bay wateen oo ninkaasaa kaana rida ka ahaa. Dee ninkii saa ugu soo dagaalamay qaranka ee xilligaa ridaha u ahaa jiibkii keliyey Burco lagu galay, dee in la idhaahdo hadduu yidhi maxaabiistii miyaan arrin laga lahayn, dee in lagu xidhaa madawbaa caaqiloo dee ma garxajisnimada inada talow dee mise waa calaabokornimadii mise waa bokornimadii?
Maya, xukuumaduhu marka ay Sii dhacayaan ee gobolkoodu dhaco ayay xadhigga xal ka dhigtaan. Deetana xukuumadaha markay sidoo kale qoysku dhex galaan, sidii Siyaad Barre, Maslax Siyaad Barre, hebel Siyaad Barre, Maama Khadiijo, heblaayo Cali kale, cayladu ay dhex qaaday ayaa layidhi ku qosle kabtan kufay. Marka dee inta badan markay sii dhacayaan bay waxaasi dhacaan. Tanina markaa 10 bilood baabay ku dhacdayba. Deetana ciddii dhacdaba waa taa ku cararaysa. Xukuumadda haddaad aragto wixii a idhaahdaba hadlaysana dee lama qaban karo. Cabdiraxmaan Cali Abakor malaa dee xusuustaa qayb ka maqantay, wuxuu yidhi ciidankeenu Facebook iyo TikTok ma fila Muusow.
Ciidankeenu Facebook iyo TikTok ma fila, Muusow.
Waa dabadaan ka soo noqda, waa bashaashada garaaca, waa dadkii shaashada garaaca. Anigiiba khadkii baa ku dhagay caawo, dabadaan ka soo waa bal caaqilkii mee? Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca. Ah, soo celi caaqilkii mee? Caaqilkii ha soo jiida ukaadi.
Soo
Ah, dadkii ba qaad shaashadii baa dadkii lagu dhibay, waana garaacay.
Oo Nabil, maxaa inagu dhacay? Yaana jiiday.
Dadkii baa shaashadii baana garaacayn moogto, dadkii baa shaashadii baa la garaaca.
Waa bashaashada dee, garaaca shaashada, garaaca.
Shaashada garaaca.
Waa bashaashada garaaca dee.
Ah, caaqilkii soo jiida.
Shaashada garaaca niyow. Shaashada garaaca, shaashada gaadhsiiya 10,000, 10,000 gaadhsiiya walaalayaal. Shaashada 10,000 naga gaadhsiiya. Ha.
Soo noqo.
10,000.
Caaqilkii soo noqo dheh, aan ku sheergalay kee.
Ah, soo noqo dhaca caqilkana, soo noqo dhaca caqilka.
Cabsamadu, su-aashaadaas muhiim bay ahayd, gobolka Gabiley ina gaabushka sawirkaa, su-aashaa bal ku celi, aniguna xog muhiimaan wax ka weydiin lahaa.
Dee su-aashaas waxay ahayd, halow.
Waan ku maqlaynaa, Cabdisamad.
Su-aashaas waxay ahayd heedhe, ninkaasu
Maya, xogta si fiican baan anigu ogahay.
Wuxuu raacay madaxweynuhu Jaac Gaabush sii raacay.
Waan ognahay, haye.
Markaa madaxweynuhu waa kan tegey Gabiley.
Waan joogay maalintaa, waan joogay, ha, waan ka qayb baan haa walaal, waan joogay.
Markaa uu la socdo isagoo madaxweynaha dhinac socda.
Way jirta xogtaasi sidaa u sheegtay.
Ayuu inanku sawiray, deetana wuu Facebookiisu soo dhigay.
Way jirtaa.
Wuxuu yidhi ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa madaxweynaha la taliyihiisii iyo madaxweynihii oo yimi Gabiley.
Liibaan baan hawshaa u daynaynaa, si fiican baan xogta u hayaa.
Intaasuu inanku yidhiba anugu boostigiisaan arkay.
Liibaan baan u daynaya. Waan ogaa, waan joogaa ano gobolka Gabiley waan joogaa maalinta xogtaas si fiican baan u
Deetana boostigii markay akhriyay intaasunbaa ku qoran, dee intaasuna waxa qof lagu xidhan maaha.
Walaal, Liibaan baan u daynaynaa hogaamiyaha.
Dee
Ama su-aal kale.
Marka sharciyan leega dee.
Horta waxaa lagu xidhayaa Cabdiraxmaan caafimaad ahaan caadi maaha, labadanna way iskaabaan. Horta caadi noo fara dee, wax badan ogaada, dadku inay iska xiiqaanon maahe. War odaygan Harlem Street baanu ka daweyno, Liibaan buu ninka dawooyinkiisa qaaday. Xafladaha waaweyn ee London ugu dhiibayay lacag kaniin oo dawooyin oo dhakhtarada sabrayfadaan uga soo qaadno oo aanu casarkii gaadhi saarno oo halkaa lagu soo daweeyo. War markaa dee ma kala harayaane, dalka way wada xukumaan. Intaan qarxinayna intaasun bay ahayd oon dadkaan wada qarxinayay. Labadani dadka wada xukumaan, kamana maarmo. Amuraha dibaddaana uga xasaasisan oo dee amurihii dibadda uu magacawday ninkan. Markaa ninuu warqad u qoro uu magacaabay weeye. Halku Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buugga Gees ay ku qorantay inaan cayladiisa uu xil ka eriyey, Gees idiin tafsiirayo. Nin cayladiisa aanu Cigaalba qorin uu Gees qoray buu yidhi xilka ka eri. Kana 65 Cali Abakar aanu idiin keennay.
Iyo Jaamac Gaabuushooda bishii koowaad baanu idinka warranay annagoo dalka joognaa. Marka ninkani waa nin madaxa mashaariicda qandaraasyada, waa lacagaha aanu Cabdiraxmaan xisaabahooda iyo howlahooda kala wadwadi karin. Ninka meel u dhiga akoonka Imaaraadka iyo ka Nairobi, ninka lacagaha meel ku shuba weeye. Waa waxa weeye qasnajiga guud ee odayga. Odaygana oday dee saa u taqaanaan mala xusuustiisu caadi ma buuxda dee, dad qof caadiyaa moodaysaan Cabdiraxmaane. Laa ilaaha illa rasuulullah. Warqoon baa idinku laabantay, waxyaalahaanu qaranaynay ka mid tahay sidii xirsun bana buug idiin soo daabacnaa, wax badan baan ognay.
Waay. Waay, siida Cabdisamedow.
Nabiilow, su-aal baan
Ma maqlaysaa, caaqil? Bal markaa xadhigan dee yaa xidhaya dadka? Ma Jaamac baa xidhaya? Ma wasiirka arrimaha gudaha xidhaya? Ma taliyaha ciidankaa xidhaya? Dadkan yaa xidhaya markaa, caaqil?
Waar wasiirada aad ka sheekaynaysaan dee Khadar baa eriyada waxaa Khadarna dee Cali Abakorkana waa awood ka sitaa Jaamacan iyo dadkan. Waar waxaan waxaa xidhxidhaya Jaamac iyo caylada Cali Abakor, reer baa yaacaa ugugugugugug. Shalayna iyagaa budharisu sito islaynayey.
Horeed baan Nabiilo kuu salaamay, professor.
Saakana Somaliland bay budh sitaan. Shalayna aniga saddex nabar baa iga soo gaaray Cali Abakoroo budharisu sitaa, iyagoo Cigaal iyo Cali isu laynaya iyo cayladoo budh isu wada seetaa.
Iyo dee caaqilkana waan salaamayaa. Iyo dhammaantiin.
Ilaahumaa buuggaan idiin soo qoro, caawa idiin soo daabaco. Adeero, budhkun baa imkana laydinla dhex qaaday, dibadday ula soo baxeen.
Subxaan, subxaan.
Xisbigoo dhani wuu ogyahay reerkan inay budhar isku eryadaan fiidkii iyo casarkii, ii soo bax iyo isoo bax.
Subxaan.
Dumarkuna timaha isu dabtaan, ragguna budhar bay isu qaataan. Waa labadan qoyse Cali iyo Cigaal laydhaa, wuxuunbaa imika budhar dibadda idiin sitaa. Marka xukuumaddan dee qarankana faash bay u qaadatay iyo qori oo buurta Gaclibax bay u fuushay. Dee markaa nina caadadiisa ma baajo, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda ta. Adeero, budhku waa idin dul yaallay, iska ilaaliya.
Waay, burku waay dul yaalaa bidhaa.
Nabiilow, Hal su'aala.
Waay. Siida. Injineero, siida.
Waaye, hal su-aala Liibaan Cadaala hogaamiyahan weydiiyo. Hogaamiye, habeen dhaweydna kolley si dadban baan su-aasha ku weydiiyey. Mashruuca bankan Wajaale waa la dhagax dhigay, aadna waad ula socotaa xogtiisa. Waxa aad u hadal haynta ka soo baxayaan waxa weeyaan Siciid Gaarif shalay waxbuu ka qoray, nuqul bay soo gaadhay buu yidhi. Wuxuu khashifay yidhi bishii afraad 25-keega 2025 baa mashruucan la kala saxiixday, hay-adda Pharo Foundation iyo xukuumadda Ciraa kala saxiixday. Dadka deegaanka waxba meesha uma yaalaan. Qoraal noocaas iyuu saaka soo bandhigay. Xukuumaddanna waxay leedahay mashruucan wuu nagu horreeyey oo Muuse Biixi baa ka tegey. Baliibaan kolley markaan beijkan soo galno sidan oo kale ummad baa kolley gobolkii Gabiley matalano oo dad badan baa nagu xidhan. Waxaan doonayaa, Liibaan walaal, inaad si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiican aad ka siisid dadka deegaanka iyo mashruucan banka Wajaale waxa uu yahay. Aadna waan kuu salaamaya, hogaamiye. Si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiican aad ka siisid.
Horta dee Mashruuca eeg, mid qool cad ayaan idinkala hadla. Waxaan idinku idhi dadka deegaanka waxba uguma jiraan, waana iska soo baxaysaa. Iminkana waa la fahmo dee, waa tan dadku telefoonada isoo wada diraya. Neefka 50-ka doolara ee laga soo qaaday ninka adhiilihii Ogaadeen ka keeno, hay-adda marka hore la yidhaahdo wadamada isu tegey reer Yurub, qasanad iyo akoon waa kuwii dowladdiisa Iraayey noo sameeyey. Waxaa la yidhahdaa SDF, Somaliland Development Bank, bangiga lagu horumarinayo Somaliland. Somaliland waxay iyadu soo bandhigaysaa mashruucii loo maalgelinayo. Haddaba fiirso, maalkiina waxa bixinaya halkay priority-gu tay. Marka horta lacagtii lagu xidhayey oo la badinayo ayaa laga dalbaday Wajaale iyo Qool Caday. Marka waa in sawir iyo wax laga gaadhsiiyo si SDF ta loo soo fasaxo. Sacad Cali Shiriye markay maydh dalbanayaan qorshahay sii gelinaya barnaamijka programyada awareness lacag la yidhaahna waa laga qaaday. Awareness waa tan odayaasha la siinayo ee loo qeybiyey Qool Caday iyo Jibriil Abakorkii. Odayga suldaanka guud ee Jibriil Abokor ayaa lacagtaa dee isagu dee ay qoysay iyo dee intuu watay. Haddaba fiirso, dadkii deegaanka Qool Caday odayaashii horboodayna way qoysay, qaarna mashruucii baa la siinaya. Marka hay-addan la siiyey iyadu xidhaysa, taas waa iska qandaraas, halkaa dhig, ama Qool Caday ha la siiyo ama taa ha la siiyo. Banka Qool Caday markaa anigoo Liibaan oo adhiilaa ayaa Ogaadeen kasoo iibsanaya neef $50 oo iska weydo yar. Waxaan kusoo xareynayaa Qool Caday taarkaa weyn. Markaan kusoo xareeyo, waxaa ku taalla xanaanadii meeshii biyaha laga cabayey, waa lagu nafaqaynaya. Neefkayga 50-ka dollari $150 buu ku istaagayaa. 150-kii dollar markuu ku istaago, 30 Cabdiraxmaan baan akoonka ugu shubaya iyo caailada Cali Abakor. 10na waxaan siinayaa taarkii oo shaqaalihii iyo caafimaadkii iyo kii biyaha shushubayey oo geelu geel furay gaari maaye ah ka daba furay oo wadaanta iyo balliga iyo bidaha xoolaha uu kala qaybinayay. Yarkan yare xanaanada ee garanka cad xidhan ee muxuu ahaaye kiniinkan xoolaha siinayana dee isla mushaar buu sugaya. Markaa 10kaasaa leh, 30na xukuumaddaa leh oo waa indirect way, waa qoladan qandaraaska ee madaxweynaha oo waa Jaamac Gaabuush ninka labadaba daaha gacanta saddexaad ka maamulaya Qolacda iyo Wajaalaba. 30 markay halkaas yeelato, 10na halkaas yeelato, 40 baa baxay 150kii dollar, ma la socotaa? 10na waa dekadii, 50 baa baxay, ma aragtaa? 10na waa kastamkii cashuurta, waa dekadii cashuurta oo waa 50. 10na waa markabkii, waa 60. $150 60 ka jar, waxaa soo hadhay $90. Neefkii ninkii $40 buu markaa ninkina faa'iiday. Reer Qool Caday maxaa ugu jira iyaguma neefkiibaa kow? Reer Qool Caday cashuurta danta guud ee Somaliland ee beerneef markii horeba oo laga dhoofinayay, ma $10ka dee dadkay ula siman yihiin Somaliland? Ma ninka markab kale qaadaybaa? Ma 30ka Cabdiraxmaan loogu shubaybaa? Ma 10ka shaqaalahaba? Shaqaale yaroo kooban, $10ka ee adeega meesha loo jarayo, fayadhowrka iyo nafaqaynta iyo biyaha iyo caafimaadka. Reer Qool Cade markaa maxay leeyihin? Maya. Adhigana miyay leeyihin? Ma ninkii 90ka faa'iide ee adhiila ahaabaa? Maya. Sidaas si leeg ayaa mashruuca Wajaalana uu yahay khudrad beerid. Xoolahana wixii lagu sii nafaqayn karo capacity-ga halkan ka badata iyana waa la geynaya. Ee marka hore in dan guud laga dhigaa muhiima si loogu shaqaysto. Haddaba fiirso, dan guud si looga dhigo, iminka waa kan Cirraba iibinaya wasaaradda amuraha dibadda. Marka danta guud waa lagu shaqaystaa, laakiin wixii dan guud dee qabiil kama talinaya. Wasaaradda amuraha gudaha saaka qabiil inaga inaga mid oo ka talinaya miyuu jiraa? Siraaya DP World maalgeliya maxay qabiil ka talinayaa jira maalintaa? Markaa ama Gadabuursi haw ama Sacad Muuse haw, waxa doontaba sheego ama isku haystaa, laakiin subaxa bankaa la xidho waddada qalanqalaa ka baxdan waa dan guud. Waanu idiin sheego, afkiinu idinka sheego, waa dan guud. Dantii guud marka isaga maxaa ugu jira? Xukuumad reer waxqabad ciidan ugu kaxaysaa maba jiro, ama Qool Cade ha noqota ama Wajaale, waxqabad Somaliland oo ciidan lagu kaxeeyaa ma jiro. Dhaamkii ugu weynaa buu Muuse sameeyey reer Gabdoon iyo Dhimbriyaale iyo Abakar Muuse. 20 dhaam buu guud ahaan Garxaj si wada sameeyey, midna ciidan lama geynin oo ciidan lama horkicinin. Wadooyinka waaweyn ee dalka laga dhisay cidna ciidan lama horkicin. Waxqabad deegaan dadka ciidan lama horkaco. Anaa madaxweyne Cirro ku yidhi banka Qool Caday anaa soo xidhaya, waan u tegayaa. Markaan u tago waxaan leeyahay madaxweynaha idiin xidhayee furahana la wareega. Furahee buu yidhi. Dee waxaan anigu ijiin baan u iibiyey, ijiinkina guddi baan u sameeyey, guddidii baana furihii la wareegtay generatorka leyrka u baxa Masalaxle. $260,000na waan ku maalgeliyey. Dee madaxweyne miyaana dadka deegaanka u danaynaynin? Libaano furaan wareejinaya iyo guddina haynagu soo samayn buri, furo la wareejinayaa ma jireen. Waa markaa markaan diiday. Markaa reewo Jaale hadday nafaqa tahay guddi ha sameeyo. Suldaanku Jibriil Abokor inta soo hor fadhiista ha yidhaahdo guddidaasaa furahay noola wareegaysaa. Eeg, waa dan guud. Markaa suldaan kama taliyo, laakiin intiisiibuu ka dhex saartay. Inta Sacad Muuse hamiye diglaynaysa qola waa xukuumadoo iyagoo guulwadayaal xilkooda ilaashanayaan, halkaa iga dhig. Guddi baa waxaa la yidhaahdaa horgalayaal, horgale bartaa iga dhig. Horgale qiimo kuma fadhiyo, qabiilku doonan qiimo kuma fadhiyo, horgale bartaa ii dhig. Laakiin odayaasha madax dhaqameedkii maxaan cunaa baa la yidhaha magacooda. Banka Wajaalana in Sacad Muuse baa horboodaysa, banka Qool Cadayna intii deegaanka Garxajis baa qayb horboodaysa, laakiin lafdhabartaa maalin dhow laga wada qaylinaya. Markaa khudradii maxaa ugu jira Jibriil Abokor? Eeg, reer Sheekh Saayid bar bay leeyihin cunto organiga qayb looga beeraya. Deetana Suudaan bay ka beeran jireen oo dagaalaa kaga dhacay. Markaa qaybtii Suudaan ka beeran jirtay halka adigu imika waxaad ii sheegtay shirkaddii dhisaysay, shirkaddu waa taboorka ku taalo, macno weyn ma laha. Eeg, laakiin Somaliland lafdhabarteeda dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Deetana SDF t lacagtii la iska bixin jiray waxaa la yidhi lafdhabarta dhaqaalihiina aynu kobcino. Laakiin SDF mooga xoolahan inay dad kale leeyihiin, beerahay maalgelinayaanna in dad kale leeyihiin. Laakiin xukuumadda Somaliland baa innaga inoo afayeena odhanaysa halkana no priority, halkana no priority ayay iyadu leedahay. Dee waana u priority markay adhiilayaal ku wareejiso Sheekh Saayidna khudrad uga beerto Wajaale, dee Cirra uu faa'iido lacagtii Sheekh Saayidna yarkan Gumbuur baa akoonka u haya. Qofkii u baahan akoonka lacagtan lagu shubayana anaa hadda ku siinaya. Lacagtii Wajaale waa la kala shubtay, Imaaraad baa shubay, 17 habeen buu halkaa jiifay.
Akoonka lacagta lagu shubayna waa kan yarkani ku qoran gumbuur ee Imaaraadka jooga. Qofka u baahan waxaa la yidhahdaa Somaliland sidaa igu jira mobilkii kale anaa magaca idin siinaye, magac bay leedahay, waa macruuf. Akoonka lacagta Imaaraadka ugu shubay reer Wajaale, laakiin dhismaha waxaa maalgelinaysa SDF, shirkada uu qandaraaska sii taabayna Cali Geeduu siiyey iyo odayaal iyo dad wada socdaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay khudradda halkaa laga goynayo iyo ariga labada dhinacba la geynayo ayuu Cirra lacag ku leeyahay, kaash baanu ka dhex samaynaya. Waa shimbirba dhagax ku wada dilaya. SDF tina kaash baa laga samaynaya. Haddaad fahantay, Muusena taqool cadayna faraha ka qaaday, Jibriil Abubakarna faraha ka qaaday, qalalaasaa ku kacsanaa, buuq muu rabin, wuu iska daayay, wuxuuna isri dadkaa ku toogan. Kana odayaashii madax dhaqameedkaa buu laaluushay, madaxa laaluushka weeye ninkani. Markaa reer Qool Caday, reer miigina 500 buu siiyey, dadkiina wuu isku diray dhinac Gadabuursi, dhinac Jibriil Abokor, Jufo Jufo, reer Xareed, reer Dalar, reer Yonis, halkana Bakar Muuse ayaa ciidagali kale ka sheeganaya, Aadan Abakor, Cali Abakor, dadkiina uu sii kala qaybiyey. Marka waxaan munaafaqada haynin maba jiro. Dan guudna beer reeruhu ay kala leeyihiin oo in hebel hebel uu leeyahay, ama Jibriil Abokor ha noqda ama reer Nuur ha noqdee, in hebel hebel uu leeyahay marka lagu yidhaha waa dan guud, waxaad sugaysaa maxay tahay? Waxa aad sugaysaa maxay tahay? Beerahan dad baale, in hebel hebel baale, inta yareed xidhnayd ilaa Siyaad Barre mooyaane inta kale dad baale. Markaa dhulkan la xidhayo de waa xaaraan. Dhulkan Qool Cadayna Cali Abakor tunka kuma sidan, Cirana tunka kuma sidan. Islaamo iyo odayaal Abakar Muuse reer Gabdoon iyo danyar baa iskale oo degan. Iimaan li'i baanan wada caa'iladan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay arsaaqad meel kale ka raadi, waaba intaa.
Waay caaqili, halkaa aniga laftigeyga dee warlagool baa iga soo gaadhay oo xogo hoosoo ahaa madaxweynuhu markii hore banka Qolacday damaciisu inuu ahaa, laakiin shay uu isbedelay oo ka Wajaale uu isu bedelay. Qolada reer Wajaale markuu u tegeyna ee uu kala hadlayna.
Maalinta ariga lagu soo xareeyo ee albaabada laga xidho Dadka deegaanka qodob baa kuu sheegaya.
Aan kugu yara caaqil.
Ciro waxa ku sugaysa xabad, ama ha loo qadimo ama ha u dambayso. Reer Qolcaday waan idinka aqaanaa. Iyagu wuxuu yidhi waa laydin siinaya adhigiina kusoo xaroonaya. Maalintu adhigooda ku xaraan waaya adhig nin kale lagu xareeyo, Liibaan maxaad la qaylin baan u aamu. Marka maalintaas xabadda way u taallaa. Marka halku doona ha wareego, ama Wajaal ha wareego ama Cali ha wareego, laakiin Ilaahay ballankii baan idinku dhaaranaya, maalinta adhiilayaashu halkaa ku xaraystaan ee dadka deegaanka loo diido, dhimashada imanaysaa, xataa adhigaa laga laynaya iyo xoolaha ay tijaarta loogu soo xareeyey. Ballan baana taa idinku qaada. Marka meeshu doonaha ula wareego.
Waay caaqil, su-aasha horta aan kuu dhameeyay, sawir lagoolkii kusoo gaaraysa markaa in la yidhi odaygu xagga Wajaale ugu wareegay, qoladii reer Wajaale odayaasha markuu la hadlayna ay ku yidhaahdeen suurto geli mayso horta ka Qolacday xidh, markaasa kana xidhmayaayo ma garanaysa. Dee haddii adoo haddii kale adoo kii Qolacday soo xidhi kari waayey haddaad tidhaahdo kan baan xidhaynaa, dee ma garanaysaa suurto geli maysa. Kiina horta soo xidh oo markaasay dee kuwana la liqsiin karaya kaniinka. Markaa damcii xaggan baabu isu bedelay baan maqlayo kaa wax yaroo dee lagu ma garanaysaa dee la iskaga macmaaca mooye, wax badan oo imika danoo laga leeyahy ka Qolacday ma jirto, laakiinse ka danta ugu weyn laga leeyay waa ka Wajaale. Waa saan warka ku hayo. Waay caaqil, ma joogtaa?
Waan joogaa arrintaa de.
Markaa ma dhici kartaa caaqil, ma garanaysaa kan in kan lagu bireynayay?
Maya, eeg, dee waa eeg, qofku dee siduu isu bedel eeg, ma qorshihii hore. Anigu waxaan kala hadlayaa waa aasaaskii qorshaha. Kaba jaalana waan ogaa, koqol cadayna waan ogaa, laakiin inuu marka dambe idhaa pilot project baan ka dhiganaya, xaggan waa laygu dilayaa oo indhasraxaad kaa kale ugu sameeyo oo waadhilayaashii iyo khudradii reer Sheekh Saayidba uu geeyo Imaaraadka, uu geeyo Wajaale, dee taasi xaggayaga waa ka alxamdulilah, laakiin xaafado kale dhib ku tahay. Waana lagu hambalyeynaya inuu aan hadduu de annaga naga daayey, laakiin kolleyba xabadi way ku sugaysaa hadduu Qool Caday yidhaa tijaar baan siinaya oo dadkii lahaa ay ku xaran waayaan.
Waay dadka hoosta joogow, shaashada inoo garaaca, qolkana sheergaray. Waay waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ku qoran tahay war yaa su-aal qabaa intiinaa saaran dee waa sidee kala horeeya. Waay.
Waayahay caaqil.
Maya, kaysa waa lagaa soo horreeyey malaha.
Haya.
Waar kinkii miyuu joogaa? Kinkii Khadar mee kol buu galay. Waay Mukhtaar, wax su-aalah? Waay.
Waxaan weydiinayaa Coldoon, arrinta Coldoon baan weydiinaya anigu. Liibaan muxuu war ka hayaa?
Waay way, caaqilka kool buu galay, waa soo noqonayaa. Qolka inoo sheer gareeya, koobi linkee taabta haa, sheertiya shaashada life qolkana inoo qarxiya si qolku inoogu fududaado in kor ugu kaco. Waay, ilmaad asxaabteena hoosta joogtaan sheegaya. Waay, waxaan u sheegayaa, waxaan siinayaa Kaysi siidaa Suldaan su'aalaha.
Caaqilku waa maqan imika, laakiin marka soo laabta sii deynaya.
Laakiinse bal waay, ha soo noqdo. Waay, life qolkana inoo qarxiya, kuwa hoosta joogo haa, si qolku u fududaadaha. Waay, halkaa horta taabanka halkaasaan dhigay oo dee anigu intii aan ka ogaa baan sheegay, maadaama madaxweynuhu markii uu Gabiley tegey maalintii uu yidhi biyaha macaan baan halkan ka faqaya, odayaashii oo halkaa kula shiray inuu ku yidhaayey magaranaysaa bankaasaa loo baahan yahay Wajaale in bar lagu soo daro, laakiinse lagu yidhi maadaama kii uu Qolcadi xidhmi waayey, kan xidhmi maayo, dadka ka dhaadhicin kara mayna, horta kaa soo xidh, kaa markaad soo xidho kan baa lagu gowracaya. Marka anigu arrinta saasaan horta u ogaa. Markii kan la xidhay, magaranaysaa lagu yidhi dadka waa la xidhayaa ee sawirkiiyo kabarada la iskaga duubayna, kii Wajaale lagu bereeyey. Waay, dee kii Qolcday horta dee ma hubo iminka inuu shaba ku dhacay kale, laakiinse shab dee ku dhacayna ma jirto. Dee caaqilku waa inoo sheegi doonaa hadduu isagu waxoogaa war ka hayo. Waay, sida caaqil waa soo noqdaa la malaynaya caaqilkii. War su-aalihiina sii daay.
Waxaan Idiin soo baarayay.
Caaqilkii waxaan weydiinayey.
Akoonkii baan idiin soo baarayay. Akoonka waxaa la yidhaha Somaliland Investment Company Limited, DIFC, waana directorka waxaa lagu qortay Mascuud Cabdi Cali. Waxaanaad kala hadlaysaa email mascuud.cabdi@somaliland.ae. Markaa waxaad odhanaysaa, "Mascuudow, akoonkan directorka aad ka tay yaa ku wakiishay akoonkii Somaliland?" Ila bangiga Somaliland baa mas-uul ka noqon lahaa, ee wasaaradda maaliyadda mas-uul ka noqon lahayd, direct bangiga Somaliland buu toos ugu xidhnaan lahaa. Marka yaa account private ah? Somaliland Investment Company Limited, DIFC baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa kaa ka banka Wajaale lacagtiisii lagu kala qaata. Dhismahana waxa laga qaadayaa Somaliland Development Bank. Markaa qandaraaska iyo cidda la siinaya iyo odayaasha la laaluushayana dee waxay iska wada ogtiin ba daawanaysaan oo ka gulwadayaasha Wajaale iyo Qool Cadiba ka qalqaylinaya. Calool baahan cunaa baa la yidhaha.
Waay caaqil, Su-aal kale aan ka faa'iidaystay intaanay dadka kale soo gelin. Waxaan maqlayay in la yidhi arrintii e fiisaha waa la joojiyo, dee qolo iyo magaranaysaa jufada ciri aan ka maqlayay arrinkii waa ka guuleysanay. Wax waraba ka haysa halkaa?
Igu celi.
Arrinkii e fiisaha qoladii reer Somaliland waxay lahayd waan joojinay, maxaa warar ka jira halkaa?
Cidina ma joojin. Nin xil raadinayo oo maanta dee meelaha ka hadlaya waan arkay oo xukuumadda xilka yara xoqoqanaya, laakiin dee shacbigeenu waa kuwa meel walba waran.
Waayahay, horta dhammaantiin waan salaamayaa, caaqilkan waan salaamayaa. Horta taas fiisaha iminka right now Turkiga 500 oo qof oo reer Somaliland ayaa ku xaniban oo la yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay fiisiya u baahan tahay. Horta taasi waa taa oo waxaa ka mid aba xalxaliskii TikTok nala joogay ayaa ka mid ah dadka right now hadda live ku jira, qofkii arki kara waa arki karaya. Xalxalis baa ka mid ah dadka hadda Turkiga ku xaniban, 500 oo qof ayaa ku xaniban Turkiga right now oo dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaas
Aynu ka gudubno taa, waynu ognahay fiisaha shacbigeenu inuu meel walba ku xanibaye, aynu ka gudubno.
Sax, waayahay caaqil, waxa Qool Caday bankan Arabsiyo waxaasoo dhan dowladdii hore iyo Muuse Bixi ama uu ka xishooday ama uga xishooday in dadku isku laayeen meesha ama si kalaba ha iskaga daayey. Maxay tahay baahida dowladda haysa?
Nin dhiigga Dadweynihiisa ka dulbacmushtareeya muu ahayn, caa'iladiisuna ma dhex qaadaynin. Halkan caa'iladan ayaa rabta dhiigga dadweynaha iyo beerihii reeraha iyo ummaduhu ay kala lahaayeen, qabiiladu kala deganaayeen, ee reer Nuur iyo Jibriil Abokor galbeed ka deganaayeen, ee halkan Daawud Garxajis ay deganaayeen in loo soo tafaxayto. Waana xishood darrada iyo xurmad darrada xukuumadda Xidid iyo Xigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Abokor, ceebta lacagta laga dhex raadinayo iyo SDF ta loo hamuun qabo ee qandaraaska iyo maxayga. Xataa inankii shirkadda dhisayey Ayaa la yidhi waad inoo kala qaybinaysaa, 40%na adigaa leh, 60%na shirkadaad hadhow ka soo celinaysaa. Marka inaga daaya kuwan.
Marka maxay tahay baahida jirta? Ma 30kii sano ma qadeen baa bahashu mise balanka meelaha la xirxiranayo?
Miyay jirtaa? Waxa weeye Cabdiraxmaan Qade waxa ugu horreysay maalintuu baarlamaanka noqday. Finland indefinite-ka ayuu raadinayey Cabdiraxmaan. Wuu indefinite-kii baa imtixaan laga qaaday, laba jeer buu dhacay, markii dambe uu soo qaatay. Carruurtu waa Finlandish iyo marwadu. Cabdiraxmaan reerka dhan ee Cali Abukar la yidhaahdaa hal qof oo qadeeya aniga iga tusa oon Cabdiraxmaan ahayn. Cabdiraxmaanna guriga labada dabaqa islaamaha Garxajis baan uga soo ururiyey. Anigu waxaan islaa xoolo doorasho lagu gelaya bay ahayde, waa kii guri 2 milyan un ayar biibsiga ka dhistay iyadoo reerkiiba tacbaana. Lacagtii doorashada ee la dhacayna waa kii Muuse ka soo qaaday ee Jabuuti loogu ballamiyey. Karasharkana waa kii dhul weydiistay. Marka dee reer dhan oo Cabdiraxmaan taajir u yahay, dee wixii ay sameeyaanba dulqaadkeeda muujiya.
Nabiilo, su'aal ma weydiiya caaqilka?
Siida, siida.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, dowladdii Musabixi G36 baad buur u saartay. Dowladdan Abokor Looge Ciidagala buur ma leeyihiin? Banka Qool Caday buura ma leeyahay aad saartaa?
Buuraha waxaa fuula ardayadan caasimadda magaalada Hargeysa deganay. Marka Isxaaq iyo Daawud Garxajisba niman buura fuulaya maaha, caasimadii bay leeyihiin. Marka annaga buuro shaqo kuma lihin.
Waay, horta dee isagu waay horta
Haddaanu afuufayno magaaladaanu leenahay.
Waay, horta ninka su-aasheena waar waa qoloma hawdow.
Anu isla G36 kaan ahay, ma garanaysaa?
Cali Abubakarkii ole buura ma fuulaysa?
Su-aal
Waa Cali Abubakarkii oo buura ma fuulaysaan le. Dadka buuraha degan baa buuraha soo fuulaa.
Caaqil Cali Abubakar Cali Abubakar ii, laakiin su-aal kale ku qabaa. Sulda caaqil, horta anigu waxaan ahaa taageerayaashaadii, ma garanaysaa, kugu dhaadan jiray. Dee dowladdii aad xilka saartay baad imika isla markiiba gambadh gaaban ugu soo fadhiisatay. Marka
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Hay, weydii, go ahead.
Fawaaxishka iyo xumaanta ay sameeyeen waad arkaysaa. Bankii Qool Caday ardaayada isugu jireen.
Dee hawdow markuu kula hadlaya Caaqilku muurgal codka soo celinaysa ha.
Sida bankii Qool Caday sida ay u galeen waad garanaysaa, iyo ardaayadiis ay u kala qaybiyeen. Fawaaxishkii Liibaan lagu sameeyeyna waad aragtaa. Laba nin oo Garxajisaanu nahay. Haddaan xumaan iyo qabyaalad iyo wax kale idin haynin, Faysalna waan la hadlay, Gaboosana waan la hadlay. Ciroo qalad iga galay waxaan ku daayaa maxay tahay? Miyaa xanuunsanaysaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Liibaan waa kii shalay, waana kii maanta. Kii soo caaya iyo kii soo ammaanaa. Hogaamiyahana ammaanta iyo caydu waa isugu mid. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo idinka badan baa shalay tolo Liibaan soo dhaliilayey. War ninkii saaka iga leexdaa dee isaga shakhsiyaddiisay tilmaamaysaa, Liibaan ma tilmaamayso. Liibaan taariikhda meel buu ku xariiqday, G iyo 3 iyo 6 inuu meel isugu keenay. Caawana qof aanu kursi ugu faanaynin.
Caaqil, hayaa hadda xaggaad u wadaa? Yaynu dooranaa? Waan kuu daba filibe.
Aan dhameeyo. Ilmo yaroo Garxajisana saaka aan loo faanaynin. Mar haddaan saaka cidi kuu faanaynin oo tacabkii Liibaan iyo xiniyihiisii ay tay, caawa inaad tidhaahdo Cabdiraxmaan baa aniga ixigoon odhanaya u doodaya, dee adigay doqoniimo kugu tahay. Anigu shalay tole maan odhan Faysal baa ixiga, ma odhan. Garxajis waa andhinaajuu, Garxajisna waa mid, waanan idinku celinayaa. Haddaan Liibaan qof ka taageerinaya, hadday wada taageeraan, taasi halkaa iska dhig. Aniga ammaanta iyo dhaliishu way sukay mid. Afarta Cali Abakor iyo saddexda ka dhex qadaynaya ee Cabdiraxmaan sacabka u qaraacaya ee qaladkayga ugu qaraacaya, qof ka garaabay qaladkaygu miyuu jiraa? Sabab qof ka garaabay miyuu jiraa? Laba ninoo ilmaadeeraan ahayn aniga Jaamac Gaabuush, Cabdiraxmaan baa noo kala hiiliyey. Garnaqsi baan Garxajis u dhigtay, anigu i xidhay. Haddana waxaad leedahay Liibaan Saaka waan kaa leexday. Isagaad kula socotaa cadaalad darrada iyo qarmuunka. Qof kula socdaana shalayna qalad buu sacabka igu tumaayey, shalayna qalad ayuu sacabka igu tumaayey. Horta markaa waxa weeye cid kale waan ka aqbalay, cid kale dhaliil waan ka aqbalay, laakiin ninka Siciid Garxajis ee saaka sacabka ee odhanaya Liibaanow sacabkii waan kaala noqday, sacab munaafaqad u ahaa marka horeba. Waayo aniga iyo Cabdi Jaamac Gaabuush nin adeer noo wada sheegtay baa noo kala hiiliyey. Daawadaanad ka ahayd. Haddaad adiguna raacday ninka ku raacay cadaalad darrada ee qarmuunka ku raacay ee qabyaaladii xigtaysiga ku raacay ee ciidanka hoos loo qoraya ku raacay ee huursigala Liibaan muu ka aamuso? Anigu ka aamusi maayo. Cadaalad darradii shalay Garxajis dhexdiisa ka taagnaydna kama aamusin, kala reebkii reerkana kama aamusin, doqonnimada Cali Abakar iyo Cabdiraxmaanna kama aamusin. Waryaa Garxajis baan mikrofon u soo qabsaday, waxaan aniga Jaamacana la kala saaro.
Siduu Cabdiraxmaan noo kala saaro, isagana xilligu magacaaba, anigana jeelka ii dhiga, 8 cisho dukhaan igu haystaa. Haddaad taa ku taageersantahay ood leedahay, maxaad jeelka u aqbali weyday? Maxaad dukhaanka u aqbali weyday? Maxaad xadhigga u aqbali weyday? Maxaad gaadhiga lagu weeriyana u aqbali weyday? Maxaad diyaaradda lagaa dejinaya u aqbali weyday? Adiga iyo isaga toona raalli kama yihi. Laakiin ninkii laba xiniyoodka shalayna ila socday, saakana cadaaladdu igula soconaya. Waaba intaa. Aniguna ammaanta
Yar leedahay su'aal kale caaqilka ku ceshanaya. Caaqil, xaggeed geediga hadda u sahamiso? Kaa leexan mayno, still kuu daba fashane. Yaad xaggeed noo jihaynaysaa doorashada hadda soo socota, mise weli halkaa lislama gaarin?
Wixii Cali Abakor anigu jahayn maayo, Cabdiraxmaan baa jiheeyo, shaqo siiyey. Ciidankii maalintii la diiwaan gelinayey baa la qoray go'da weyn iyo gudubi. Cagaf baa la iibiyo, go'da weyn baa la geeyey. Wixii aan Cali Abakor, wixii aan jahaw Cabdiraxmaan siiyey.
Anigu Cali Abukar ma ihi, seedigaa baan ahay anigu.
Horta aan dhamay war dee qofkan aan iga dhex gelaan kuu dhameeye. Qofkii la shaqaalaysiiyey ha iska beriiseeyo, waaba intaan doonayo. War wixii dibadda lagaga tegey iyo deegaanada Garxajis ee dayacan iyo waddada Oodweyne iyo Tabca iyo Ceerigaabo eriboodkeeda iyo Salaxley iyo Sabawanaag iyo Oodweyne dayacnaanta ka muuqata iyo ciyaalka tahriibaya iyo ummadda meesha joogta intii cidlo lagaga tegeen Cali Abakor ahayn, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu wax la raadino. Halkaad shaqo ka helaysaanu ka raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan Cali Abakor qaatay, adaanu shaqo kuu raadinayna. Halkay shaqa ka soo baxaysa iyo ragga dambe kursiga saarayno ayaanu kaaga qoraynaa. Hadduu go'da weyn cagaf geeyey, Saba Wanaag baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Kaliil baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Abakar Musaanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Gaashaanbuur baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balle Sacad Yoonis baanu cagaf uga doonaynaa. Dhalinyarada kale aanu shaqo la raadinaynaa. Ninka ciidanna qortay 335, 25 ciyaal oo Garxajisana soo eriyey oo Cali Abakar ku bedelay, 65 xil oo magacaabanna siiyey, ardaaga Garxajisa saaka gacanta ku hayaa waxay maxaa laga hoos fadhiyaa? Xaggeen tegaya? Xaggee tegi? Albaabkaba waa lagaa soo xidhay oo Cali Abakar baa la qaatay. Cabdiraxmaan ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma waxyi buu sidaa? Faysal ba iska fadhiisaanu ku nidho, 20 sano guddoomiye ahaaye. Cabdiraxmaanna fadhiisaanu leenay, Gaboosaanu nidhi fadhiiso, kana fadhiisaanu leenay. Cali Abakar annaga nala hoos boodi mayside. Waxaanu shaqaanu kula doonaynaa, waddaanu kula doonaynaa. 65 baanu ardaagaaga ka rabnaa. Ardaagaagu waa kuma? Ardaagee baa tay waar?
Anigu seedigaa baan ahay, seedigaa.
65 xil baan Cali Siciid la doonaya oon leeyahay Cali Siciid baa kuu codaynaya hebelow. 65 xil baan kula rabaa oo agaasimayaal iyo dhiijeeye isu duwayaala. Cagaf baan la rabaa meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo. Dowladnimadaan la rabaa. Waxaan la rabaa in la hoosta ciidan looga qoro 125-ku Cabdilaahi Coli Joog uu finger biritirkiiyo indhaha ka qaaday ee ciidanka caaglayaasha ah. 125 caaglaan kula rabaa inaan naxaashi ka saxeexa ama Kulmiye. Marka halkaad shaqo ka helaysa ii raac. Haddaad Cali Abakar ka soo heshana, falilaahi alxamdu, waaba intaa.
Liibanow, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Liibanow, nin dee dambiilaah ee shan iyo dhowr iyo toban nin ay halka ku laayay, dhowr 20 nin halka ku laayay, buurta ku laayay, sababtii aad ku taageertay maxay ahayd marka hore?
Wararta laynta dee iyagaa laayey oo Cabdillahi Colijoog baa dadka laayay oo luqunta kaga tumanaya. Aabihii ciidanka maalintii lasoo degayey sheeganayey, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay aabihii ciidanka." Way duubantay dee, waxaan jala duuban. Aabihii ciidanku waa kaa. Waxaana la yidhi Isxaaq iyo Ciidagale si ay dagaalka loogu sawiro, afhayeenkana Isxaaqa laga dhigo, Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, Ciidagalena hogaamiyaha laga dhigo. Laakiin dee buurta aabbay lahayd. Inanku adeerka ahaa ee gurigiisa ka soo baxay baa dee aabba u ahaa. Hubkii rasaastana lacagtana Cabdiraxmaan baa dhiibtay, 13-ka BKM. Cabdirasaaq Khaliifna way la hadleen, afar iyo wuxuu u keenay afar qoryo diirad leh, wayna Diyaano uga soo qaaday. Tiina Xariidha Kabuur baa Buuhoodle ka soo qaaday. Dee horta waa intaa. Maxaad u raacday? Dee annagu magaca iyagaan iska beedhaynay, kursi maydaan fuulin. Anigoo Liibaana iyo ilmahayga iyo mustaqbalkooda apologizena taa cid ka siin maayo. Saxaadana muftakhir baan ku ahay in Garxajis la yidhaahdo kursi waa fuusheen, laakiin waxaanan muftakhir ku ahayn siday wax u socdaan. Waxaanan muftakhir ku ahayn Cabdiraxmaan mar labaad dooro. Waxaanan muftakhir ku ahayn ummadda hawsii joogo. Somalilandna waa ku ceeb, Garxajisna waa ku ceeb. Habeenku Cabdiraxmaan kursiga ku dhaxaa, habeenka ceeb nagu ah. Habeenka uu Cabdiraxmaan fadhiyaa nagu ceeba oo nagu cadaalad daraa oo nagu doqoniimaa oo nagu ceeb socotaa. Laakiin sidaanu kursiga u fuullay magacaa naga maydhmay, muftakhirna waan ku haya. Habeenna Isaaq iyo adiga iyo shaksi toona apologize ka siin maayo. Sax bay ahayd nin Garxajisi kursiga inuu fuulo, dariiq kastuu kusoo fuulayana I do not care.
Laakiin aniga ilmahaygana loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ilmo Garxajisana saaka la odhan maayo kursi maydaan fuulin. Una waananu diray.
Imika ma aaminsantii inuu Garxajis fuulay meesha?
Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Garxajis markiisa uu fuula karkuu naga jabay. Maxaa karka haddaa karka naga jabiyey? Yaanu is aqariyano iyo baha door sawkan karkii naga jabay wuu dhammaatay. Eeg, Garxajis ama fariid ha u fuulo, ama doqon ha u fuulo, ama nacas ha u fuulo, ama nin xigtaysi iyo xigaalaysi ama xidid iyo xigaala ha fuulo, waxay doonaan iyagu ha ka dhigaan. Laakiin isagu Garxajis maye uu yey. Hee, qofku ama doqon ha ka noqda ama ha ka waasho. Reer baa buu ku qoray oo yidhi odayga iyagu markuu sidaa u yimi 2 bilood buu ku xanuustay. Annagana odayga iyagu markuu sidaa u yimi xidid iyo xigaal buu noqday. Iyo Cali Abakor Fariid baanu moodaynaa wax kale uu noqday. Dee bes, taasina waa nasiib. Habar Jeclaba waxay 2 bilood markuu joogay si kale uu noqday.
Caaqil.
Annagana sidan uu dhashay baanu leenahay ee waanaan ogeyn.
Naga yara galeer hadda
Annaguna sidan uu dhashay baanu leenahay, maanaan ogeyn inuu sidan u dhashay.
Waay, caaqil, horta halkaa waad ka jawaabtay, inankaana waad u jawaabtay hadduu dee intaa wax ku qaadanayo. Inkastoo de qoladii Calis iyo shaqo beri aanu haynay bay yara hayaano, xagga sirdoonkaa loo yara dhiibo, imika malaha askartay ku badayay baa loo malaynaya. Waay, qoladaa kuseediyaashaana ugu fogaade. Waay, intaasaa kaga tegay, intaas waa iga kafta. Xagga kale aan
Alla Cali Siciidku horta mee midaan kuu sheego. Eeg, anigu Cali Siciidku waa dad, waa reerka Garxajisaan ugu jecelay. Jacaylkuna dee waaba sababtaan uga guursadayba. Eeg, guurka waa la hida raacaa. Marka maalintiiba ila soo hadlee qoyskan aan Cali Siciid la xidiidayay. Markaasuu yidhi, waar ii waran, khayr caafimaad, miyaad guursanaysaa? May ka yar baan u sheegay. Saani waan guursanaya. Odaygii mee? Suu yidhi waa kan odaygii. Horta bal odayga aad idinku wax ka sugaysaa baan idiin sheegayay. Deetana wuxuu yidhi, war Liibaan, dee arooska qaran baan kuu dhigi lahay, ma dib inooga dhigtid? Saanani maxaan dib u dhigaa? Reer baan la ballamay bisha 22-keeda. Markaasuu yidhi, annagaad inan nagu lahaydo, aroos qaranna nagu leedahay, annagaa inantii aroos qaranba ku siinaynaa. Taa dambe waad iigu labayn baan idhi, iyo inantan ba adeer baad u tahay, reerna waan la soo ballamay c. Aniguna dee aniguna caaqilkii reerkaano hartaayadoo dhan waan aqaanaa, Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Haddaba fiirso, markaa waxa weeye deetana waxaan inantan ba adeer baad u tahay. Hadda waa wallaahi qisadana saddex jeer baa ka sheekay. Saan inantan ba adeer baad u tahay. Suu yidhi, haddaba dadku masaas ahaa waad ku calool adeegtay. Saan meimka meherkii baan dhigayaa bisha 22-keeda, khamiistaan la ballamay. Dee arooskana markaynu dalka qabsanno aynu ka dhigi, ila aniguba ma joogay oo aynu guriga xaggaa ka gogli. Inanta dambe ee aad isiinaysana dee waad iigu daray wixii aan xaqiga ku leeyahay dheeraada. Haddaa u fiirso, horta waxa weeye
Saacadda qandaraasyaad qaadan lahayd fara badan.
Waarba qandaraasna maaha ee guurka waa la dooq guursadaa, waa la caashiq guursadaa. Xoolahan aad ka sheekaynaysaana dan yar baaloo keliya xanuun baa laga qaadaa. Odaygii Abgaal ka waraysta. Liiban waa ilma xalaal. Xoolo Garxajis leeyahna meel uma duwan, mashruucu xoolo leeyahna qof uma duwan, xoolaha ay Soomaali leedahayna ma duwan, xoolo dowladeedna waaba xaaraan. Cali Abakor baa ku dawaqaya. Carruurtayda ootiisan bay noqonaysaa. Ilma xalaal baanay. Sariir baa lay keenan, sariirtiina waa la qaatay. Ninka fasaxayna aniga weeyaan, inaan walaal sariirtiina ma qaadanaysaano mid baahano. Cali Abakoraa soo orday, gaari bay saarteen oo way la degeen. Liibaan habbi baan ku ahay inaan xoolo ummadeedii soo gelin. Somaliland sariir iyo fadhi baa iga soo galay. Sariirtii fadhigii waan qaaday, reerkaygiina carabahaan u rabay. Laandheeraanay weligay aanu xaaraan afkiisa gelin. Idinkuna haddaa moodaysaan in nimco aan meesha seegay oon janno kabood ahay, xaaraan kabood baanay, ilma xalaal baanay. Allahaygaan ku dhaartay, hablaha kaa xumaanaya oo carruurta kaa xumaanaysa oo caafimaadka kaa xumaanaya, qofka xoolo ummadi leeday faraha la galaa. Taariikhdana xoolo ummadi leeday weligay ma duwan. Rasiidhiguma soo dhicin. $1 milyan baan guray, rasiidhiguma dhicin. Boqor Faysal, boqor hebel, hebel kale, oday caaqil jabane ceelkaan gurayay, weligay $1 akoonkayga kuma dhicin. Liibaan Maxamuud Xuseen akoonkayga $1 habeen kuma dhicin. Iyaguna waxay isleeyihiin Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxu uhi walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Waar anigu hantaan leeyahay, basaboor casna waan sitaa, aqoon-yahanna waanay, faaniga ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dee qiimo wuu igu siiyey noloshayda. Siinka iyo saadkana waan kala garanaya. Ahlu beled baana dhashii magaaladaanay, town down townka Hargeysaan leeyahay. Berri haddaan saddex markab soo xidho, xukuumadaha markay ka dambaysa taajir baana. Arsaaqada yaa fataax yaa arsaaq, albaabada Ilaahay baa furaa. Aqoon-yahan baanay, aqoontiisa ku shaqaysan karaa. Service baan, adeeg baan dadweynaha u furi karaa.
Ganacsi anigu aan leeyahan furan karaa, iqtisaad xalaala oo aan carruurtu igaga xumaanin baan furan karaa. Haddaba waa maqlaysaan, Sheekhad Cali Siciido ahla kitaabana waan qabaa. Markaa aniga Ilaahay wuu igala orday xaaraantii. Xabsigaasina idinku cadaalad darraaba u aragtaane, anigu xal baan u arkayay. Ilaahay xaaraanta igala ordayay, weligayna xaaraan afkayga ma gelin. Intaan ku badbaadaana waa intaan dayarta waanu naxariistaa, xaaraanna la colbaana. Ereyga xaaraanta la yidhaa la colbaana. Kana waraysta London intii ag fadhiday, hal qof oo $1 milyan nin guray oonan koonkiisa $100 kusoo dhicin baana. $100, $100 akoonkiisa qof aan kusoo dhicin baana. Salaad saxa oo xaaraanta afkiisa ka ilaashada baana. I don't like musuq maasuqa. Sababtaan uga qayliyana taa weyna xora. Qof baahanina gob maaha. Baahiduna maaha imise milyan ba akoonka kugu jira. Baahidu waa qalbiga. Halkan gobonimada ka haystaa ee aan 7dii sano Muuse la iibsan kari waayena taa weeyaan. Saakana qof baahani gob maaha. Laandheere xaragoonayabaana 5tii biloodna xiniyihiisa iyo xoolihiisii ku joogay Hargeysa. Masallahaan degay, nin baan guri ka kiraystay, hantidaydu meel walba way taallaa, guryahaygii kiraa loogu jiraa, dadka iga baxa ma odhan, banaankaan degay, cadookhaygaan kiraystay. Anoo alaab saa u soo raranayana, Farduus islaanta Allaha sharfee baa tidhi, "Liibaanow, karamiya sharaabo." Taasna xoolo dowladeed bay ahayd. Saaka kaarbad kama hayaan kuuri, malgacadda saa wax loogu cuno kama hayo. Gurigii dhammaa anaa fasaxay, weliba Cali Abakor baan u fasaxoon idhi iyagaa xiisaynayo ciroo qudhatii ka qadeeya. Laakiin aniga 77 buu aabahay iyo 62 ariga jeesaan u raraayay. Aala Sacuud baanu nahay, dadkaan la garanaynin. Faamiligaygana qof magaalada kama joogo. Marka jaalayaal, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Habeenna ma qadin. Caawadanaa noole, macirnaan ku noola 7 sano, macirnaan ku noolaa. Caawadanaa noolaye, Muusena kuma nooli, Cirana kuma nooli, Kaahna kuma nooli, Kulmiyena kuma nooli. Horena waanu noolaa, saakana waan noolay. Adduunyada meeshaan doonana, saacaddaan doono tigidh baan u goostaa, saacaddaan doonana waan dhoofaa. Ciraan saa isu soo layno, cayladaydi dhammeed diyaarad baan soo saarta, gurigina kala daadiyaan xaaraanta ahaa iyo xafishkii laynaga keenay, iskarogada lagu keenay. Markaa nin Ilaahay xaaraanta kama ilaaliyabaa. Una fiirsada xukuumadda dambe xataa waxaan odhanayaa Ilaahay waa iga ilaalinaya baasha. Marka xukuumadda dambe waxaan leeyahay waan ganacsanayaa. Markaan kan iminka ka takhaluso ee aan isdhaafiyo xukuumadda xidid iyo xigaal, bacmushtar baan gelayaa, ganacsadaa noqonaya xor, arsaaqadiisa xalaasha. Ilaahayna xoolahayga wuu barakaynaya, shacbiguna waa iga iibsanaya. Adeeggii aan keenaba waa layga wada gelaya, Garxajis iyo Somaliland oo dhan afkaygaana ku filan oo lala badeecadayda ku iibinaya. Markaa arsaaqad xalaalaan rabaa. Xataa ina Xaashe haddaan dhiso, ma raba ilma xanuunsanaya, ma raba anigu inaan keliyaha iyo beerka u jiibsado, ma raba islaanta milixleyda xoolaheeda, ma raba dadka waalwaalana dhibirka ee qarotada iyo laxooxda la siinayo xoolahooda, ma raba cusbitaalka waalida xoolihiisa, ma raba dadka qaaxada iyo tiimbida u jiifa cashuurta dadweynaha ee milixleyda ee reerka gaajoonaya saaka raashin haysanaya inankeedu ka taariibay albaabka laga qufulanayo haddaanay cashuur soo dhiibin. Maxaa shaydaan ku yaal? Haddaa idinku nimco u taqaanaan, janna kabood maihiyo, naar kabood baana oo xaaran kabood baana oo ilmo xalaal baana. Muftakhirna waan ku ahay inaan waxba iga soo gelin. Allahaygaan ku dhaartee mana rabo. Sababtaan u indha caddaynaya taa weeye. Intaan iska aamusaan quurin lahaa oon lahaa dhow la heshii danaysaan odhan lahaa, haddaan xataa wax fahmi waayo guraan odhan lahaa, beerkaan dhulka dhigi lahaa. Ma doqon baana? Nin iga xariifsani dadka ma jire. Dhul jiife waxaan isirorta Liibaano, maxaad u dhul jiifayn? Dad badan baa igula taliyey, Liibaan oo dhul jiifeeyo hadda xataa ku xidhay dee xaqaaga ka soo rido. War xaqayga waa xoolihii anigu aan shaqaystay, tii aabahayba isagaan siiyey baan. Dunida waan u da'yaray, saakana nin shaqaysanaya baan, imikadana waa noolay, nololta ugu wanaagsan baa ku noolay hadda. Markaa walaalayaal, aniga meeshan wax allaala wax igaga maqani maba jiro, totally and absolutely. Reerkaan la xididkahayna dadka waan ka jeclo, ilma Xaaji Saalax baa la yidhaha, waanan doortay. Guurka aan guursanayana guurka waa la hidaraacaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaanna kama yeeleen qof isiiyu jujuubo. Jacaylku qalbigu ka soo degaa, nin la jujuubana arrange marriage-na ma ogoli. Marka dookhaygaan ku guursaday Cali Siciid, qabiil ahaan baan ku guursaday, inanta dookhaydaan ku guursaday, diinteediiyo bedertay dhigataan ku guursaday, reerka sharafta leh kasoo jeedaan ku guursaday, mujaahidka dhalay baan ku guursaday. Isagu hala dabaasha caashaqa. Su'aal kale.
Waayihiin horta.